Dee inay sidan ku eegato maaha, in badanna way soo socotay fawdadan. Yaa waxaa suuragala inay haddeer ilaa 7 sano la soo dooranayay iyo ka badan ama 10 sano gaadhi karta.
Dhallinyaradan mindiyaa la ordaye dadka rakaabka tigaa ka daadinaya, anugu qaab aad iyo aad u foolxumaan u arkaa.
Qaabka doorashadu ahaa qaab la isiryaday oo idinku dagaal.
May, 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 alxamdulilah, doorasho wacan baa noo dhacday, waa tabniga.
Aniga ra'yigayga doorashadaa tigaa lagu dooranayo kuma qanacsanin. Doorashadaa tigaa lagu dooranayo kuma qanacsanin, waayo
Dooranayo dadka gaadiidkooda in qasab lagu xareeyo, inaan waxba la weydiisan, may codaynaysaa? Waxaa qasab ku xaraynaya guddoomiyeyaal niman la yidhaaho soo sharaxa.
Lamaka si wacan u bixiya, heshiinkaa loo sameeya, wixii uu ka cawdo waxba lagala qabta badanaaba. Qof qoftii waxba lagaga qaban waayo waa jira.
Hagaag daawadayaal, Cumar Shabaash ayaan ahay. Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Waxaan halkan ku waraystay qaar ka mid ah tiglayaasha darawaliinta ka. Maanta waxay sheegeen inay doorteen mid ka mid ah guddoomiyaasha hal sano sii wadi doona, islamarkaasina maamuli doona tigahan aadka u badan oo markaasi tiradooda ay ku qiyaaseen 3000 oo tig oo halkan markaasi ka shaqeeya. Haddaba bal waxaan weydiiyey markaasi heedaymo loo soo jeedinayo ku aadan qaabkii ay u doortaan iyo weliba caqabado la sheegay inay arrintan ay ka dhasheen. Waxaana iyagoo arrimahan ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashadu si xor iyo xalaala u dhacda. Doorashadii tani waa tii ugu wacnayd la qabta doorasho. Bilaa qabyaalad bay ahayd, bilaa xanaf bay ahayd, ma fahanta? Waa tii ugu wacnayd ee doorashada intaan tigla ahaa, waa tii horreysay la qabto doorashadaas. Haa, waana la kala guulaystay. Waxaana guulaystay ninkii Cawi Maxamed Cabdi, dhalinyaradii tiglayaasha ahaa, ma garata?
Gudoomiyuhu muxuu idin qabanaya?
Wuxuu noo qabanayaa kolley wuu baabuurta xumaato wax uu kiciyaa. Nin baa
kugu dhaco oo kale tusaale ahaan.
Gaarigu hadduu duqadeeyo, saddex meelood oo meel buu kaa bixinaya. Haa, intaasun bay bixiyaa. Calaagtig waxa laga qaadaa 8 gooshi. Haa, laba saddex gruub weeyi, laba way shaqeeyaan, midna waa fadhi. Fadhigaa waa adigu laba saddex gruub weeye, waa A iyo B iyo C. Gruub ahaan baa shaqeeya, laba gruub baa shaqeeya, gruubna waa fadhi. Kaa laba kaa fadhiya lacag laguma laha. Labadaa gruub shaqeeya fadhiya shaqeeya maarta ayaa calaa gruub laga qaadaa, calaa tig 8 gooshin laga qaadaa. Tigaha wixii xumaadaa 90% waa la hagaajiyaa, 90% waa la hagaajiyaa. Kii lambarka lacagta lambarka si wacan u bixiyaa, heshiinkaa loo sameeyaa, wixii uu ka cawdo waxba lagala qabta badanaaba. Qof qoftii waxba lagaga qaban waayo waa jira. Guddoomiyaashu isku wada mid maaha, guddoomiyaashuna isku wada mid maaha. Qaarna way hagaajiyaan, qaarna ma hagaajiyaanba, lacagtu may gurtaan. Dee waan sadan waan hambalyeynayaa. Imikana doorashada la kala guulaystay waan hambalyeynayaa, ninkaa ka laga guulaystayna waan hambalyeynayaa, ka guulaystayna waan hambalyeynayaa.
Xilkay ku hayaa markaan?
Sanad buu hayaa.
Sanad buu hayaa.
Haa, kii waliba sanad waa laga waa doorashada ma cusub oo cusub, haa weeye.
Sistamkan hadda doorashada u gelaysaan ee saa laga sheegay tigihiina la tirinayo, tigaha laftood la tirinayo.
Caati walba lambarka baa xagga ka qoran. Inta geed lagu xareeyo ayaa qalikoobi lagu taraa, lagu tiriyaa. Waa sidaan loo murmin. Waa calaa 1, 2, 3, 4, 5.
Nin walba astaantuu lahaa.
Mee lambar 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Nin baa astaan ma laha. Nin waliba geed buu ku xaysatay wixii taageersan.
Wixii taageersan markaa geedhku meeshu doonaa ku yaalo.
Meeshu doonaa ku yaallo. Geed buu ku xaysanaya wixii ogol. Markuu geedkaa ku xaraysto waa loo tirinaya nin walba intiisa. Ilaa 1 ilaa 2 ilaa 3 iyo 4 5 waa loo xarayn, loo tirinaya. Nin walba wuxuu yeesho waa la sheegayaa. Kii guulaysta maanta waa soo baxaya markaa. Haa, markaa iminkana waxaa soo baxay ninkii Cawil Maxamed ay Cawil Qasaali.
Haa, doorashaa dhacday aan inaba caadi ahayn. Doorasho maahee, waa boob. Waxaan u doorannaa marka iyagii hore wixii aan ku dooran jirnay waa laga baydhaba. Iminka waxay maraysaa in marka la dooranayo dadka gaadiidkooda in qasab lagu xareeyo, inaan waxba la weydiisan, may codaynaysaa? Waxaa qasab ku xaraynaya guddoomiyeyaal niman la yidhaaho soo sharaxa. Markaa nimankaas, haa, qaar baa nagaba mid ahaynba. Dadka iminka la doorto tigaba ma leh, tigaba ma wataan dadka la doortaa mana laha. Qaabkii horena waa laga guuray, dadkana waa la boobaa. Dawladda waxaanu leenahay, annagu halkan ku soo jeedinaynaa, nidaamkan ha nalaga bedelo. Ma aha doorasho, waa dad sharci, waa qof tuuga iyo sakhraana oo dawladdiina la shaqaynayso. Markaa dad baa xalay la boobay, dad baa dhaawacmay, qaar baa dhintay. Markaa rabashkaas haayo waan galaa.
Yaad dooratay markaa?
Waan mid ka mid uun baan u xareeyey markaan yaabay. Mid ka mid ah waxba maanaan dooranay, mid ka mid ah markaan yaabna xoreyn. Qofku ma codaynaya, tigtaa codaysa. Markaa qofkii inta laga qaadaa baa laga xareysta, la yidhaha way codays. Waxaanu leenahay nidaamkana nalaga bedelo. Haddii tan Ilaahayna dhaafiyo maanta mid dambe dooran mayno noocana baanu leenahay. Haa, maamulka gobolkana waxaan u sheegaynaa iyo xildhibaanadan lacagta ku bartay baalaha lacagta ka qaada dadka, intay lacagta ka shubtaan maxaa tahay baan odhanay, waa idiin sharaxan yahay. Xildhibaanadaa ka qaada dadka lacagta waa golaha deegaanku, tuug weeye golaha deegaanka gobolka Togdheer. Lacagta waxna looguma qabto annaga, lacag baana laga qaadaa 8,000. Tuugaana waanu dooranay, tuugaasina aduu doorasho idina kaaga jawaabi maysa haddaad weydiiso. Haddaad taa weydiinayno, cashuurta Burco laga qaadaa baan weydiin lahayn waxa lagu qabtay. Oo adiga arkay maamulkii ugu intii lacagta fulin jirtay wataa la xidhxidhayba ee odhadooda daba socdaan. Annagana qaar kuwaa ka sii daran baan nahay. Odhadka waxaanu leenahay bal xildhibaanadana baaritaana lagu sameeyo. Habeen walba 8,000 oo shilin baana laga qaadaa. Waxaanu leenahay dowladda, wasaaradda maaliyadda, waxaanu leenahay lacagta iyadan isuduwaha loogu sameeyo, abaaraha wax ka qaban lahayde.
Aniga ra'yigayga doorashadaa tigaa lagu dooranayo kuma qanacsanin. Doorashadaa tigaa lagu dooranayo kuma qanacsanin, waayo dee qof baa lagu qabsanaya. Sida sistamka loo xeraynayo maarag ayaa khaldan. Sida in tigaa la doorto, guddoomiye la doorto ama xumo nidaam iyo kala dambeyn yimaado. See qaabka loo dooranaya xun in qofkii lagu qabsado, magaranaysa tigiisiyo haddii la doono maxay ahayd toolay qaabka looga qaadaya. Marka taa waan ka hor soo horjeeda anigu.
Halkii la qabsan haddii cadaalad ay noqoto, dee si fiican loo doorto, markaa qofkii hogaamin lahaa wax waliba cadaaladda ku wacan yihiin, markaa aad baan ugu qanacsan.
Doorashadii saaka waanu gallaa, dee si wacan bay noogu dhacday, alxamdulilah. Waa kuwa.
Aad iyo aad. Markaa iyaa la doortay?
Dee laba guddoomiyaa is tartamayo, u kala codayna uun dee kii soo bixi doona. Weli natiijadii laguma dhawaaqin. Waa caynka.
Saasaad leedahay?
Haa, saasaan.
Waxaan maqalay inaad idinka laftiisa qaabka doorashadu ahaa qaab la siryaday oo idinkoo dagaal.
May, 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 alxamdulilah, doorasho wacan baa noo dhacday. Waa tabniga.
Waxa la siryaday ma jirin?
Haa, wax la sariyaday may jirin.
Aad iyo aad. Muddo intee leeg xilka haya qofkaas?
Hal sano.
Hal sano haynaya.
Haa.
Dhallinyaradan mindiyaa la ordaye dadka rakaabka tigaa ka daadinaya, anugu qaab aad iyo aad u foolxumaan u arkaa. Dee markaa dawladda waxaan leeyahay, war tigaa waxaa la qaatay qof waliba markuu ama tigtiisa cod ha ka soo dhiibto ama isagu codsi ha soo qortee, markuu yaado saasaan u codeeyey ayaa la qaatay. Rakaabkan tigaa laga daadinayo iyo mindiyaha lala yaacayaa waxayna dhaqan ma ahan leeyahay anugu.
Inaan dee dhallinyarada waxaan ku yidhi soo baxaan iyo waxaan ku yidhi madaxweynihii macnihii dee waa soo baxaan, waa saxdii waliba qaabka dhallinyarada aad u soo baxaan.
Walaala, magacaygu waa Ibraahim Ducaale.
Waayahay, doorashada gaadiidkan cusub ee tigta dee siyaabo badan baa looga hadlayay. Dee kolley maxaad odhan lahay adigu sidan hadda lagu doorto?
Niyow, systemkani waa system yar fawda ah. Waxaan odhan lahaa anigu si kale oo dee ha looga wareego, ama kaadh ha noqoto oo dee kaadharhkoodii wixii sharci lahaayoo la xeraynayo, adigu system kale ha looga wareego, waayo kan waa mid fawda ah. Xalay waxaan maqlay dee dad baaba ku dhintay, dhaawacyo fara badan baa jira, tigii baa la kala qaadaya. Waxa weeyaan waa nooc fawda ah, ma garanaysa? Dhibna dee looma jeedayo wax amniga dee khalkhaliya, iyagoo kooxaaba isdilayaan, iyagoo kooxaaba isriyanayaan, dad badan baa ku dhaawacmay. Faash iyo dadka wataana waa dad iska dee badanka boqolkiiba la odhan karo 70 waa dad marka horena dhallinyaraa, ajiirtii iyo itixaan iyo dad maaragtay yar hawl badana. Ya ka waxaan odhan lahaa dee inay sidan ku eegato maaha, in badanna way soo socotay fawdadan. Ya waxaa suuragala inay haddeer ilaa 7 sano la soo dooranayay iyo ka badan ama 10 sano gaari karta. Ilaa anigu ilaa 17kii baan arkayayo noocaa fawdadaa bay ku sii socotay. In la eegto oo ay dowladda dhexe ama wasaaradda arrimaha gudaha ay waxaan eegato, yaa dee maha macquul ma.
Marka sida caadiga ahayd oo tusaale ahaan waraaqihii oo kale ayaad leedahay?
Sida waraaqihii oo kale, haa, sax ah.
Qof waliba qofkii codaynayo uu
Uu halka, haa, laakiin tigii baa la xeraynayaa. Waxa weeyaan maalin walba cid baa ku dhimataa ama dhaawacyo khatara dadka soo gaadha. Dee loomana baahna wax amnigii khalkhalinaya. Ilaa xalay magaalada waxay u kala xidhnayd baa lagu leeyahay ciidan isariyanayo ciyaala ayay u kala xidhnayd. Dee waxaana suuragal maaha baan odhan lahaa aad iyo aad. Waxaana gaadhsiin lahaa wasaaradda waad ka jirta soonka.
Magacayga bismillaah waa.
Wallaahi waxaan u dooranay si wacan baan u dooranaayo. Dee maalinba nin baa la soo saaraa. Ninkii hore dhacayna dee waa markii labaad uu dhaco. Maalinbana meesha nin baa hela, dee waana la kala guulaystaa. Weligeed baana la kala guulaysan jiray, waana laysu hambaliyeeyaa. Dee waa inay hambaliyeeyaanoo dee iyaguna doorka dambe ayaa insha Allahu tacaala la saari doonaa. Ee maanta waa inay hambaliyeeyaan, wax buuqiyo wax rabasho aanay samaynin, nabadgelyada waa inay ilaaliyaan. Maye, wixii dhinacan daantanoo ah ayuu guddoomiye u yahay. Waa laba kala guddoomiye, waa Horseed iyo Gargaar. Markaa Gargaarna iyadaa sideeda u dooratay, Horseedna iyadaa sideeda u dooratay. Laba qaybood baan kala nahaa. Markaa doorashadaas saasay ku dhacday, walaal. Ilaa 10 bilood muddo, waa sanadan 10 bilood buu haynaya meelaha. Dee waxba ma qabta, way cunaan, laakiin kan wuu qabanayaa. Cawil baa la lahaayo, kan wuu qabanayaa. Kolley waa nin wacano. Haa, ballanqaadka kolley laamigaa Hodan qayluu samaynayaa iyo ma lacagta nin horta lacagta dee mati kasta waa 7000. Waa habeen kasta. Dee adugu anagu dhinacayga waxa weeye waa 3000. Marka wax laga jaro bar baa dhintay, 3000 iyo 2000 weeye. Yaa haa, marka haa, way sameeyaan, laakiin dee process baad soo maraysaa, process baa loo soo maraa.
Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay doortaan guddoomiyahaasi, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha, waxaana ay qaarkood hambalyeeyeen guddoomiyaha ay doorteen. Si weyn ayaa baraha bulshada looga hadalhayey ilaa xalayto doorashadoodaasi, iyagoo sidoo kale ay gelinka hore ee maanta, maadaamay jimco ahayd, aanay haba yaraatee jirin wax tiga oo markaa shaqaynayay, maadaama oo ay doorashooyin ay ku jireen. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, magaalada Burco.